Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka afraad, oo aada nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxa aan ka hadlaynaa maanta cutubka sideedaad, jabaqda. Cutubka sideedaad, jabaqda. Ardayay, cutubkan cutubkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalay ilayska. Waxa aan kaga soo hadalay, ardayay, ilayska, innagoo cashirkii u dambeeyey ee shanaad kaga soo hadalay adeegsiga muraayadaha. Waayahay ardayay, cutubka sideedaad jabaqda, cutubka sideedaad jabaqda, cutubka sideedaad jabaqda. Ardayay, casharka koowaad, socodka jabaqda. Casharka koowaad, ardayay, socodka jabaqda. Jabaqda marka ereygan, ardaya, jabaqdu way nagu cusub tahay. Jabaqda waxaa loola jeedaa sawt ama cod. Cod ayuu noqonayaa. Jabaqdu waxay noqonaysaa markaan yacni aan af Soomaali ahaan ku turjunno, jabaqda lafteedu waa af Soomaali, laakiin hadda waxa idinku aad fahmaysaan cod oo kale, cod gaari, cod qof, cod maaragtay hoon gaari, cod shimbireed, cod shay meel lagu dhuftay. Waxyaabahaas kala duwan, shanqarahaas ka soo baxaya ayaa waxaa lagu magacaabaa jabaq ayaa la dhahaa. Marka jabaqda marka waxaan filayaa waa cod ay bixiyaan xayawaanada iyo walxaha kala duwan marka ay ama xayawaan uu ciyahayo, ama marka bir meel lagu dhufto, ama marka gaari uu xiimayo oo kale ayaa la dhahaa jabaq. Marka jabaqda, insha Allahu tacaala, casharada qaybaheena dambe ayaan kaga bogan doonaa, ama casharka qaybtiisa dambe ayaan si fiican uga hadli doonaa. Ardayay, hagaag ardayay, si aan u maqlo jabaq waa in jabaqdu ka timaadaa isha jabaqda, soona gaartaa dhegtayda. Isha jabaqda waxaa loola jeedaa, ardayay, meesha ay ka soo baxayso ama meesha uu codku ka soo baxayo. Tusaale ahaan, aniga markaan hadlayo waxay noqonaysaa codkaygan waa isha jabaqda, waayahay, soona gaartaa dhegtayda. Dhegtu, ardayay, waa xubinta maqalka ee xayawaanada dhagaha leh. Inta badan saan ognahay xayawaanadu dhega ay leeyihiin. Waayahay, jabaqdu waxa ay soo dhex martaa, ardayay, walxo kala duwan, waxyaabo kala duwan ayay soo dhex mari kartaa, sida walxaha adag, adkayaasha ah. Waayahay, laakiin waxyaabaha qaar way celin karaan. Kadib jabaqdii dib ayay u laabanaysaa. Waayahay, biyuhu way dhex mari karaan jabaqdu, biyuhu way ka dhex dusi karaan ama way dhex mari kartaan hawo. Marka sida caadiga ahaa saddexdan walxood ayay wax kasta oo adduunkan korkiisa yaalla ayay noqon karaan, ama waxay noqon karaan adke oo maadada, yacni saddex unba xaaladood midun bay noqon kartaa. Marka saddexdii xaaladood ee maadadu saddexduba jabaqdu way dhex mari kartaa. Waa yahay arday, biyuhu jabaqdu way dhex mari kartaa, hawada jabaqdu way dhex mari kartaa, adkaha jabaqdu way dhex mari kartaa. Maxaa tusaale u ahaa? Telefoonkan aad ku hadlaysid maxaad ka dhex maqlaysaa? Waa adka, soo ma aha? Telefoonada aan ku hadleen adeegsano waa adkayaal, ardayay. Marka saa darteed codka aan ka maqlayno xaggee uu noo soo dhex maray? Telefoonka dhexdiisa ayuu noo soo dhex maray. Haye, hawadana qof halkaa jooga markii uu hadlo ee uu hadal uu sameeyo, hawadan sidee bay ku jabaqdu sidee bay kuu soo gaaraysaa? Waxay kuu soo dhex maraysaa jabaqda ayay kuu soo dhex maraysaa. Marka arday, hagaag, waa yahay. Marka halkaa, arday, waxaan ka fahnay jabaqdu inay dhex mari karto walxaha kala duwan, sida waxyaabaha adkaha ah, sida hadda aan idiin sheegay telefoonka oo kale. Jabaqdu inay, ardayda, dhex mari karto biyo, sida adigoo biyo ku dhex jiro, shanqadh biyaha ka dhex maqartay, biyaha dhex muursan waad maqli kartaa, iyo hawo. Waa yahay. Waxqabadka koowaad, tijaabo qalabka aan u baahanahay. Kow, Laba koob oo ka samaysan baakado, ardayay. Baakad yacni waa kartoonno ayaa loola jeedaa. Dun dheer, dunta caadiga ah oo dharkeennu ay ka samaysan tahay. Waayahay ardayay, tallaabooyinka tijaabada: dunta ayaan iskula xidhayaa labada koob. Sida ardayay sawirkan ka muuqata, dunta ayaan, maxaan ku dhahay, iskula xidhayaa labada koob. Halkan sidaad uga jeedaan, duntii, maxaan ku dhahay, halkaas ii taalle. Maxaan sameeyey? Labada koob ayaan iskula xidhay sida sawirka ka muuqata. Koob ayaan afka saarayaa, arday kale ayaan ka codsanayaa in uu koobka kale u dhigo dhegtiisa, in uu dhegta saaro. Waa yahay, sida sawirkan ka muuqata, arday kale ayaan ka codsanayaa. Waa ujeedaan duntii iyo koobashii oo isku xidhan, afkii ayuu saaray, mid kale ayaa maaragtay marka dhegta saaray. Muhiimaddu maxay tahay? Maxaan ka fahmi karnaa, ardayay, waxqabadkan? Waa yahay, koobka oo afka ii saaran ayaan hadlayaa, ayaan ku hadlayaa. Waa yahay, koobka oo afka ii saaran ayaan ku hadlayaa. Saaxiibkay ayaan weydiinayaa in uu jabaqda maqlay iyo in kale. Marka ardayay, waa yahay, hagaag. Haddaan ku celiyo ardayay meeshaan sawirkan, horta si fiican aan u fahanno. Wiilkan muxuu sameeyey? Duntii ayaa labadii koob la iskula xiray, mid ayuu maaragtay afka saaray, saaxiibkiisa kale ayaa wuxuu ka qabsaday koobka kale dhegtiisa inuu u dhigo. Hagaag, marka waxqabadka aan mar labaad ku celiyo, ku celis. Koobka ayaan afka saarayaa, arday kale ayaan ka codsanayaa in koobka kale afkiisa uu dhegta saaro. Waayahay, dhegta uu saaro, midka uu afka saaray ma ahaane ka kale inuu dhegta saaro ayaan ka codsana ayuu leeyahay, aan ka codsanayaa. Koobka afka ii saaran ayaan ku hadlayaa, ardayay. Marka waxaa waaye ardaygan tijaabada samaynaya wuu ku hadlayaa. Saaxiibkay ayaan weydiinayaa in uu jabaqda maqlay iyo in kale. Macnaha wuxuu sheegayaa, saaxiibkay ayaan weydiinayaa inuu jabaqda maqlay iyo in kale. Haddii uu jabaq maqlay, maxaa soo gudbiyey jabaqda? Yacni jabaqda maxaa soo gudbiyey, ardayay? Duntu waxa ay soo gudbisay jabaqdii. Macnaha meeshan waxaan ka fahmaynaa duntii inay soo gudbisay jabaqdii. Fiiri sawirka hoose oon haddaaya sharaxnay, waad ujeedaan. Marka ardayay, jabaqdu marka halkaa waxaan ka fahmaynaa inay dhex marto waxyaabaha adkaha ah. Waayahay, waxqabadka labaad, ardayay, saaxiibkay waxa aan weydiinayaa su-aashan soo socota: waa maxay isha jabaqda? Waayahay, isha jabaqda, ardayay, maxaa loola jeedaa? Yacni waxqabadka ama tijaabadan waxaan ku ogaanaynaa meesha uu codku ama jabaqdu ay ka soo baxayso inay noqonayso isha jabaqda. Waayahay, maxaa sababay in aan maqlo jabaqda? Maxaa sababay in aan maqlo jabaqda? Waayahay, su-aalahan, ardayay, qaybta dambe ayaan, maxaan ku dhahay, ka fahmi doonaa jawaabahooda. Marka xaggee ayay jabaqdu soo dhex martay si aan u maqlo codka mobilka? Hawadu ama hawada ma soo gudbisaa jabaqda walxaha hareeraheenna ah? Waayahay, su-aalahan marka, ardayay, gadaal ayaan uga jawaabaynaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin waxqabadkan iyo tijaabadii ka horreysay? Waxqabadkan waxa aan ku baranay in hawadu soo gudbiso jabaqda. Waxqabadkan, ardayay, maxaan ku baranay? In ay hawadu soo gudbiso jabaqda. Sida aad u jeedaan sawirkan, maxaad u jeedaan halkan? Wiilka sawirkiisa, mobeelkan ayaa dhacaya, ayuu kusii ordayaa. Marka jabaqdu waxa ay soo dhex martay oo ay, maxaan ku dhahay, ay soo dhex martay hawada. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa, ardayay, hawadu in ay soo dhex marto, ee aan dhaho jabaqdu inay soo dhex marto hawada. Waayahay, marka waxaan filayaa su-aalihii hore inaad si fiican uga bogateen jawaabahoodii. Waayahay, sidoo kale jabaqdu waxyaabaha gudbiyo waxaa ka mid ah biyaha, ardayay. Halkan waxaad ujeedaan sawirkan, Wiilkan iyo wiilkan kale tijaabo ayay samaynayaan. Tijaabadan wuxuu sameeyey, bacdan ayaa biyo laga buuxiyey. Wiilkan dhegta ku haya bacda biyaha oo buuxday wuxuu sameeyey, dhegtan kale wuu daboolay, tan kalena bacdii buuxday ee biyahayd ayuu afka saaray. Marka bacda biyaha afka ayaa laga xiray. Kadib labadaa qaando ayuu biyaha dhexdooda isku dhuftay. Wiilkan marka wuxuu maqlay shanqadhii, maxaan ku dhahayay, malqacadaha ayuu maqlay ama labadii malqacdood. Halkaa iyadana, arday, maxaan ka ogaanaynaa in jabaqdu ay dhex marto biyaha. Waayahay, marka casharkan, arday, waxaan ku baranhaynaa in ay jabaqdu ay dhex mari karto walxa kala duwan, biyaha ay dhex mari karto sida tijaabadan aan ku aragno, hawada ay dhex mari karto sida tijaabadan aan ku aragno, iyo inay maaragtay ay dhex mari karto adkaha sida aan ku soo aragnay tijaabadii hore ee wiilashii dunta adeegsanhayay. Waayahay ardayay layli, waxaan soo gaarnay casharkeena qaybihii u dambeeyey. Su-aasha koowaad: walxaha adag jabaqdu ma soo dhex mari kartaa? Hawadu ma soo gudbisaa jabaqda? Saddex, ardayay, biyuhu ma soo gudbiyaan jabaqda? Waa saddex su-aalood oo fudfudud. Su-aasha koowaad, ardayay, walxaha adag jabaqdu ma soo dhex mari kartaa? Haa, way soo dhex mari kartaa, oo waxaa tusaale inoogu ahaa wiilashii ama wiilasha adeegsanhayay dunta, iyaga oo maaragtay ku tijaabinhayay in maaragtay ay soo dhex mari karto jabaqdu walxaha adag. Waayahay ardayay, labadaas su-aalooda kalena kasoo jawaaba. Waadna mahadsantihiin ardayay. Halkaas ayuu maanta casharkeeni inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.